Maaraya ku-xigeenka wakaalada biyaha magaalada Burco iyo aqoon-yahan Cali Jaamac Shire oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanay xisbiyada qaranka Somaliland ku ammaaneen siday u soo dhoweeyeen natiijooyinkii doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka ka dhacay.
Arrinta ugu muhiimsan ee meeshan usoo istaagay ka mid ah inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay 5ta sano soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo Ilaahay ugu baryaya inuu xilkaa culus ee ummadda u qaaday uu ku asturo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ee ka qayb qaadatay ololihii, ka qayb qaadatay codayntii kiyugii wanaagsanaa. Waxaan u mahad celinayaa kale madaxweynaha iminka talada wareejinaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo ah runtii la dhihi karo wuxuu qabtay doorashadii intii Somaliland jirta tii ugu wanaagsaneyd. Waxaanu rajaynayaa inuu sharcigu qof walba ka sareeyo, dadkana cadaalad lagu dhaqo. Muusena waan ka filayaa runtii, waayo waa waayaarag in badan dalka joogay, u soo halgamay, talo badan ka lahaa, wanaag badan ka shaqaynayay, wuuna u qalmaa runtii inuu madaxweyne ka noqdo. Wuu soo samray, wuu soo halgamay, iminkana waxaan rajaynayaa inuu yahay Muuse kii ku mudnaa inuu inuu hogaamiyo, ugu mudnaa inuu yahay.
Iskuul. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu doortay doorashadii loo dareeray 13-kii bishii Noofembar, bishan ku jirnay Noofembar. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa aad qaranka u qaaday ha kuu fududeeyo. Muuse Biixi Cabdi, sidaynu ognahay, wuu u qalmaa in loo doorto qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u soo galay iyo wuxuu u soo gudayba waa la garanayaa. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo taa lamida uga dirayaa madaxweynihii hore ee iminka xilka ka degaya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna loo ogyahay qarankan wuxuu soo qabtay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.